Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Gulitoon sharafta leh ka dhawada warkii rabaneed ee telefishinka Horteelka Arlaadi. Xiraabanama axda taarigdan iyo kii dinta 15-ta bila 12aad 2024. Londoorkiisinka gulidaasaan anina sinkahay weybaa ku mid ee maamulka degmada Qoryooley weybayo hay'ado ka shaqeey umuro gargaarka baniaadantinimada iyo anka baaqeen intii gargaar degdeg ee la heladeera degmadaas. Gudoomiyaha degmada Qoryooley Maxamed Xaaji Ismaaciil Shigshigow iyo wuusoo waraysiisay Wartelka Arlaadi weyba uuse sheegay intii xaalad baniaadantinimo iidan daran ka jarta degmada Qoryooley, waana baahantantii deega la heladeera si dadka tabaalaysan markaasaytiyo nolol fayliyo on helaan.
Osana ciidamadan oo Koonfur Galbeed oo Soomaaliya oo Qoryooley roogaan in ciidamo qaran la kuweelo oo ciidamo dawli sharciya la kuweelo, kabacdina degmadaas sidii ammaan iyo enhanana fadeen laqala lankii dambajaysa dowlad ahaan liigal xisaabtamo oo mardamba qabiil liigal nisbayn ee fadee. Madaxweynaha dowlad, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mike Osane, degmadaas fiiro gaara in lahaada. Koonfur Galbeed Qoryooley kamid ah degmadii dhaqaale badan iyo Afgooy iyo Qoryooley waaye ka muhiimsan. Marka may fadaanaya hay-adaha samafalka sida u dhaqsiyaha badan, wulib gaar ahaan wasaaradda maareynta masiibooyinka oo dowlad goboleed Koonfur Galbeed, lanka wasiirka degmada ha ka jeedo, gobolka Shabeelle ha ka jeedo, waa in oo madaxweynaha sida u dhaqsiyaha badan degmada Qoryooley indhoo caalamka lalaanka jeedi. Degmada Qoryooley dadshay dhibaataysan, rafaadsan, hooy iyo nolol iyo midna ma haysadaan. Marka Mike Osana in oo degmadaas oo sida ugu dhaqsiyaha badan gurmud lahaladeero samfal ah oo mashaariic ah, dib u dhiska saldhigga booliska, isbitaalka, xarunta degmada, xarumaha kale, maxkamadda, xarunta dowladda hoose, wadooyinka degmada dhex maraayaan dhanba godgodaa naqdeen in la buuyo, arkaawo lagu shubay, wadada jaay la saara ee fadaan hay-adooga in halin fasaxa Koonfur Galbeed degmada Qoryooley in fiiro gaara in weelata ee fadaan. Shacabka Qoryooleyna eeda iyo eeda nibadaha dhiisi faraxsan yihiin, laakiinse may fadaan walqabasho oo caadi oo la taabad karo.
Waayahay, iyadaa mahadsanta guddoomiye. Inka dambeynta fariintanka damboyte ee reer Qoryooley adan daraasa shacabka degmadaada guddoomiyagan eta shacabka fariintaadan daraas mayo?
Shacabka reer Qoryooley geeg fariintan indiraw shacabka reer Qoryooley nabada dhiisi, ummadii heliisi, ciidamadii way heliisiyeen. Maamul goboleedka Koonfur Galbeedna in oo fariintin deerti ilgaara halisin fiiriyahay sida ku dhaqsiyaha badan walaagii Koonfur Galbeed hasiingital gale aragaasan saan sheegay.
Waayahay, eed iyada mahadsanyakaas way baxay guddoomiyaha degmada Qoryooley, gobolka Shabeellada Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, owse markaas Warteelka Arlaada in ka waramaya xaalada guud ee degmada iyo weliba xaaladooyinka dadambooye ee degmada iyo markaasayti ku suganay. Maxamed Xaaji Cusmaan Shigshigow yana xaykaasayty oo guddoomiyaha degmada Qoryooley. Idaa mahadsanta mudane guddoomiye.
Waaya, adaa mudan.
Golo wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo weybayo xalay weeldhadana kulun gaar ee kaasayti iyo lunka duhwaay reedanfiirowka dastuurka, qodobada wala bedelowka laga sameeyo xaq markaasayty la qorshaha intii walka bedelka laga sameey. Maxamed Xasan Cali Askawi iyo faahfaahay qodobkaas.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya weliba iyo weeldhadan xalay kulanjo caadiga haye, welibana shir gudoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Weliba liinka ka bandhigay qaar kumid ah qodobadii dastuurka ee ridanfiiryoka laka sameeyey iyo weliba haani horey liin sameey. Guddiga madax bannaan ee ridanfiiryoka iyo weliba hirgelinta dastuurka iyo weliba guddiga arrimo dastuurka qaabilsan baarlamaanka yaa weliba golaya warbixin iyo ku siiyana meel isu marahaya wada taladooka keedinay ridanfiiryookii dastuurka, gaar ahaan qodobadii shanaad ilaa iyo sagaalaad oo laka bilaabay wada tashidii, iyadoon markaasi iyo guulo su-aalihi lagu weydiiyey islamarkaasna iyo aragtidii iyo ku biiriyan cutubadii laha bandhigii ee ridanfiiryook laga sameey. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Sodma iyo weybayeeda gargaarayeen dirtay deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Sodma iyo weyba beledka Muqdisho ee ka dirtay gargaar raashin ee taasayto iyo qaybka deego dowladda Shiino iyo ankadeegda shacabka Soomaaliyeed, iyadoona iyo ka wajahanta deegaanada maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo. Gargaarkan oo usoo ka kooban 500 oo tan oo raashin iyo weyba markaasayti dowlanka qaaday dekada beledka Muqdisho, iyadoona intaasaytii kuradiya dekada beledka Boosaaso lanka daabolo doona baabuurta si deegaanada maamulka shacabka dantiyar ee kanool ee maamulka SSC iyo Landeersi.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka SODMA, Maxamuud Macali Cabdulle, iyo wayba uuse sheegay intii hay'addii inteeganta caawiyowka bulshada Soomaaliyeed ee si kastaba walakadeersii korwaanayo lakadeersiyow. Gudoomiyaha oo sii hadalow iyo wayba uuse sheegay intii markaas iyadoo la fuliyo awaamiirta madaxda qaranka, hay'adda iyo wayba inteegantaa xoojiyowka dadaalada lanka horseeda oo abaarta taasayti oo lanka obsa qabantiya dalka markaasayti ee kadhida soconan mahadnagi dowladda Shiinaha oo gargaarkan yanka daagdi dadka nugul.
Waxaa runtii Ilaahay mahaddiisa maanta inaan mar kale aan joogno baqaarkii hay'adda SODMA oon dirayno raashin, raashinkaasoo kusii socdo maamulka Khaatumo, kaasoo runtii abaaraha la saadaaliyey oo runtii El Niño La Niño aan runtii uga hortegayno. Waxaan runtii u mahad celinayaa maamulka Khaatumo oo runtii hore gurmadyo badan oo loo gaarsiiyey ay runtii si wanaagsan u qaybiyeen. Annaga haddaan nahay hay'adda maareynta masiibooyinka, waxaan ku dadaali doonaa ummadda Soomaaliyeed saan hore ugu dadaali jirnaba inaan meel kastoo laga gaari karna aan ka gaarsiino. Waxaan laakiin hadda ku soconnaa amarka madaxweynaha iyo amarka prime ministerka oo ah in la gaaro meel kasta oo culays uu ka jiro. Waxaan gaari doonaa Raas Caseyr ilaa iyo Raas Kamboni waa la gaari doonaa. Waxaana ku bixi doonaa dhulka, badda, cirka, meeshii wax laga gaarsiin karo. Waxaan runtii aan kula dardaarmaynaa cid kastoo wax soo gaaraan iyo maamul kastoo wax soo gaaraan, inkastoo annagu aan la soconno, inaa dadka nugul oo haweenka iyo caruurka iyo dadka kalentadoo disableska loo lug lahaado oo shaqo fiican lala qabto. Aad iyo aad aan runtii uga mahad celinayaa maamulada runtii oo dalka Soomaaliya guud ahaan iyo khaasatan runtii maamulada aadka noola shaqeeyo oo ay ka mid tahay runtii Khaatumo State, oo runtii aan ognahay inay culeysyo badan oo dad badan oo runtii dagaaladii ku barakacay iyo dad badan oo runtii abaartu ay saamaysaba ay joogaan. Waxaan kaloon halkan rabaa inaan uga mahad celisho dowladda Shiinaha oo runtii gargaarka SODMA ay qaybinaysaahi runtii baxshay oo runtii soo gaarsiiyey si loo gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Hore waxaan u gaarsiinay gobollada Baay, Bakool iyo Gedo, haddana waxaan usii soconnaa ilaa iyo Khaatumo. Marka aad iyo aad, aad iyo aad aan runtii u mahad celinaynaa dowladda Shiinaha iyo shacabkeeda oo runtii mar kasta ahay ummadda shacabka Soomaaliyeed garab taagan. Aad iyo aad u mahadsanta.
Ibraahim Cabdulaahi Saakir, Raadiyaha TV Garlaadi, Muqdisho. Waayahay guulidayaal, intaas way bahana londoorka gudaha warkay rabaneed ee wartelka Arlaadi. Londoorka banaanka way baasayaa muwaadin dhaladii dalka Mareykanka iyo USA qaybkanagadii dadkii lakaday ama laka fasaxay xabsiyada dalka City Suuriya. Muwaadin Mareykan ee laka magadhow Travis Timeni iyo wayba USA markaasiti lah ka dhoofiyay dalka Suuriya kureed markiisa xogaga mucaaradka Suuriya iyo kasii dayan maxaabiis ama xabsiga USA kiirinay. Timeni oo USA 29 sano jareeya wayba USA sheegay intii USA laka fasaxay ama lakaday saldhig USA laka magadhow Falastiin, laanta Falastiinta ee Feer Falastiin Longorodow oo ay xarun markaasiti lakaxay dadka ama wanuuse deegaanka use indhowye beledka Dimishqa, iyadoona markaas kumanaan maxaabiisi lakasii fasaxay oo yooga iyo kureed markii burburay nidaamka taliskii Bashaar al Asad ee Axadi. Timeniyo wayba USA warabteelada USA sheegay intii markaasi ciidamada ilaalada xuduuda Suuriya 7 bilood USA markaasiti ka hor iyo xiliusa ka suganaya buuro ee ka dhex yaala Lubnaan ama antan dhexayta Lubnaan iyo Suuriya. Mows Mustafa oo ah agaasimaha fulinta ciidamada gurmadka degdega ee Suuriya iyo wayba USA bartis X USA ka sheegay intii markaasiti Temi USA badqaba waana USA caafimaad shay USA tamaamayay waana USA lagasiidayay gacanta ama USA landhiibi doona dalka Mareykanka yana laka sheegay. Waayahay guulidayaal, guudaan wayba meelasaytahay ka gebagabay warkay rabanada telefishinka hortaalka raad warkantiisa wadka jarweysan dirisa waana saaray anoo Ibraahim Cabdullaahi Firdus sanaas tintiino dib ku kulman oo isku duun wayba siinka tabana saas yeeman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.